Inaad naftaada la xisaabtanto oo adigu aad is ogaato bal horta halkeed maraysa intaanaad ummada hogaamin, hadafyadii nolosha halkeed ka maraysa inaad ogaato. Maxay ka dhigantay micnaheedu? Waxaa la idhahdaa waa udubka ama tiirka aas-aaska u ah inaad naftaada hogaamiso. Waa maxay self accountability? Naftaada adigu xisaabi ka hor intaanan lagu xisaabi. Halkii cadaaladdu ka bilaabmataa? Naftaadani markaad u cadaalad samayso baad ummadana markaa eeg. Naftaada markaad maamulayso inaad u cadaalad samaysaa la doonaya intaanad ka hor ummadba u cadaalad samayn. Macaan buu yeelan, dhiikar buu yeelani, habeenkii hurdo fiican ma seexanayo. Aroortii markuu xafiiska yimaado isagoo xanaaqsan buu imanayaa oo aan ciddood la geli karayn, qof aanan qancin karayn. Qofka nuucaasi caafimaad ahaan aanan wanaagsanayn waxba inooma qaban karaba. Haddaad $100 soo gala aad maamuli weydo, ma maamuli kartid lacag badan ee kumanaan dollar kaa maamulkeedaa lagaa doonaya. Waa cadaalad. Istus maaha qofka ummadda hogaaminaya. Muxuu sheegaan u qabanaya? Waa mas-uuliyad isagoo qaaday. Waxaan haddaba laba qodob ay hadheen kusoo gebagabayn doonaa. Astaamaha lagu yaqaano qofka self leaderki waa maxay? Qofka self leaderka maxaa astaamaha lagu garanaya? Astaamahan qorta, tirsada. Qof adiguna isku eeg. Qofka hadhow ummadda aanu dooraynana waa ku eegaynaa. Qofka hadhow ummadda aanu dooraynana waa ku eegaynaa. Astaanta koowaad waxa loo yaqaano qofka self leaderka waa qof alla ka cabsi leh, self consciousness baa la ama la yidhahdo God consciousness, God ama alla his fearness. Ilaahay buu ka cabsadaa. Qofka aanan Ilaahay nooga cabsanayn inama hogaamin karo. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, aayadda Qur-aanka sooma taqaana? Ilaahow dadka kaa cabsanaya nooga dhig kuwa nahaga. Waa waxa lagu ducaystay ducooyinka mubaaxa ee aadka u fiican ee wanaagsan ayaa ka mid tahay. Soo arki maysid? Saa daraaddeed qofka hadduuna lahayn alla ka cabsi, ummad ma hogaamin karo. Qofka aad ku ogtahay inuu alla ka cabsi lahayn, markii aad wada shaqayn jirteen, aad wax wada dhigan jirteen, oo wax khiyaami jiray, oo wuxuu doono samayn jiray, oo wuxuu doono odhan jiray, oo siduu doono u dhaqmi jiray, oo salaadihiisa iyo dee basic lifeka yare inuu Ilaahay caabudaheed aan samayn jirin ee nooca ahaa, ee had iyo jeer jaad cunayee fadhiyey, ee nooca ahaa, haddana haddaan doonano meeshii aan geyna ka war. Bal odayaashay noo soo xulaya qofkaa ka war. Odayaashay noo soo xulaya qofka noocaasa ka warrama, dhalinyaro ee nin ay og yihiin inuuna waxba soo kordhinayn le waan shaqo geynaynaa. Meelaha dowladda meel loo shaqo taga maaha, waa meel ummadda loogu adeego wax lagu soco. Saa daraaddeed alla ka cabsi buu leeyahay, God fearing, waa qof alla ka cabsada. Waa qodobka koowaad ee laga eegayo qofkaan dooranayo. Xuja idinku yahay lecturekani iyo ciddii kale dhegaysatay xuju ku yahay. Haddii aad doorato qof aad ogtahay inuu ummadda waxu qabanayn, dembigiisa waad la qabtaa. Laba mid baa kuu taalla. Qofka ay qabyaaladu ka awood weynaatay, aan cid kale u codayn karayn oo wanaagsan, ha codayn. Haddii qabyaaladu ka awood weynaato, uu ninkayna adeer kaa qaldan yahay oo kan kalena aad ka yarhanaastoo tiri u codayn maayo, ha codayna, iska joog. Haddii kale intaad nafta ka adkaato, qofka saxdaa u codeeya ummadda wuxuu qabanaya. Intaan u baahannahay. Labada jeerba waad badbaadaysaa, labada jeerba waa badbaadaysaa. Waa qof mar kasta God fearing. Alla kacabsiga maxaa la idhahdaa? Waa dareen maskaxda iyo qalbiga qofka kaga jira, dareen maskaxda iyo qalbiga qofka kaga jira, dareenkaasoo mar kasta uu sheegayo inuu qofku Ilaahay adeeco, dareenkaasoo mar kasta uu sheegayo qofku inuu fuliyo amarada Ilaahay, dareenkaasoo mar kasta qofka uu sheegaya meeshuu doono ha jooga inuu Ilaahay arkayo oo deeta isagu uu raqiib yahay oo Ilaahay uu indhaha ku hayo. Sidaa daraaddeed xilliga ay ofiska hoosta ka soo xidhaan qalinka wax kuma xadayaan. Ila inagu ma arkayna sooma? Markay akoonnada lacagta kala baxayaan Ilaahay baa ka cabsanaya. Ila inagu ma arkayna sooma? Sidaa daraaddeed haddaan inagu arkayn, Ilaahay baa arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, taabay garanayaan. Deeto way is ilaalinayaan, Ilahay baa ka cabsanaya. Qodobka labaad ee lagu yaqaano waa self accountability, waa dad naftooda la xisaabtama. Wax ka mid a waxyaabihi aan kusoo sheegnay definitionkeegun bay soo qalaysaa tan. Self accountability, inaad naftaada la xisaabtanto oo adigu aad is ogaato bal horta halkeed maraysa intaanaad ummada hogaamin, hadafyadii nolosha halkeed ka maraysa inaad ogaato. Maxay ka dhigantay micnaheedu? Waxaa la idhahdaa waa udubka ama tiirka aas-aaska u ah inaad naftaada hogaamiso. Waa maxay self accountability? Ya Rasuulka alayhi salatu wasalam xadiis buu ku leeyahay: qofka fariidka ah ee caqliga badan leh, kayiska ah, waa qofka ogaada waxa aakhira ka dambeeya una shaqaysta. Soo arki maysid? Ilaan dhammaanteen sooma wada dhimanno, aakhira ma aadayno. Hadhowna halkaas oo xisaab ma taalo. Waqifuuhum innahum mas'uuluun, soo ma qof laga dhaafiyaa jira? Ummadda haddii aad ofiskeeda tagto oo ofiska dadka loogu adeega aad joogto, micnaheeguma waxay ka dhigan tahay waxa lagu siiyey qaniimo? Ma qaniimaa lagu siiyey aad iska gurato? Micnaheegu taa maaha. Qofka qaniime lama siin. Waxa loo dhiibay shaygu ugu cuslaa ee inuu qofku ka orday ahayd, hadduu tagana inuu wanaajiye ay ahayd. Qaniimaa innaguna u qaadano xilligaan baa la dhuranaya, waa la dhuranu. Soo arki maysid? Saa daraaddeed waka Cumar ibnu Khadaab baa isna maqaala lahaayo, slogan in English, you are already good at in English, right? Slogan maqaalu lahaayo: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu." Hold yourself accountable before you are held accountable.
Naftaada adigu xisaabi ka hor intaanan lagu xisaabi. Waa qof markaa astaanta labaad lagu yaqaano waa maxay? Waa qof naftiisa xisaabiya oo isagu bal xaaladda uu taaganya markastoo. Astaanta saddexaad ee lagu yaqaano waa qof samir badan, oo hadafyadii iminka aan ka sheekeynayna qofki inuu guulaystaa dee samir bay u baadan tahay. Uu samrayaa, uu adkaysanayaa si ugu guulaystaa hadafyada nolosha uu ka rabo. Qodobka afraad iyo astaanta afraad ee lagu yaqaano waa qof hadduu go'aan qaato aan ka labalabin. Bal adigu is eeg noloshaada yar caadiga ee qof shakhsiyadeed. Mararka qaar markaad go'aan qaadato eed waxbaan baranaya ama waxbaan qabsanaya aad tiraahda wax kugu adkaadaan, miyaad baxsataa mise shaygu waad daba joogtaa oad ku adkaysataa ilaa aad ka murug dhaliso? Waxaad tahay dadka bilaabayaasha fiicana laakiin aan weligood wax dhamayn. Haddaad tahay bilaabe, good starter but you never end, you don't have one of the best quality, which is self determination in self leadership. Mid ka mid a tooyooyinka ugu fiican ee self leadershipka ma haysatid oo loo yaqaano self determination. Marka maxaa laynaga doonayaa? Haddaad shay aad go'aansato inaad ku adkaysato ilaa aad ka mudha dhaliso. Qof self leadership kale waa qofka. Qofka self leadership kale maxaa lagu yaqaanaa? Justice in self management. Kelmaddaasi waa cajiib. Justice in self management. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu horreysa inaad maqasho qaarkiin ay tahay. Waa inaad u cadaalad fasho markaad naftaada maamulayso. Cadaalad samaynta maamulitaanka naftaada, cadaalad samaynta maamulitaanka. Cid ma maamulaysid yaa, halkii cadaaladdu ka bilaabmataa? Naftaadani markaad u cadaalad samayso baad ummaddana. Markaa eeg, naftaada markaad maamulayso inaad u cadaalad samaysaa la doonaya intaanad ka hor ummadba u cadaalad samayn. Waa qoftaa yaqaana micnihii naftaadaad u cadaalad samaysaa maxay ka dhigan tahay? Waxaan miisaanaa oon mar kasta aan miisaan ku wadnaa iyo de si isleega mas-uuliyadaha ina saaran iyo xaqa laynagu leeyahy. Hadda taan sii faahfaahiya, maxaan ka wadnaa? Qofku wuxuu miisaamaa oo uu isku dayaa inuu ku noolaado nolol, being justice in his self management. Saddex astaamood baa la waa qofka si fiican u maamulo waqtigiisa, waqtigiisa cadaalad u sameeya. Waa qofka caafimaadkiisa ilaashaday cadaalad u sameeya. Waa qofka hantidiisa ilaashaday cadaalad u sameeya. Waa qofka tamartiisa iyo waqtigiisa halkuu ku baxaya ilaashada ee si markaa maskax iyo caqli ku jira u ilaashada. Intan xabad xabad baan u arkaynaa. Ta koowaad maxaan idhi? Justice in with yourself. Waa inaad u samayso cadaalad naftaada, micnihii practicing living with a healthy lifestyle. Waa inaad ku noolaato nolol caafimaad qabta. Bal hadda u fiirsada ragga inta badan ina hogaamiya. Qof habeen iyo dharaar jaad cuna oo nafti ay hayso oo cishada keliyuu soo kacaad arkaysa inuu sakaraadayo. The only one day uu soo kaco uu sakaraadaya. Mada kuwayna maamulade habeen dharaar jaad buu cunaya. Jaadku inuu xaaraaya ma isku haysanaa? Waa xaaraan. Mukhaadaraadku buu lamid yahay, waa xaaraan. Qof habeen dharaar fadhiyo oo jaad cunaya oo madhay oo caafimaad jidh aan hayn ood arkayso inuu qufacayo ay naftii hayso ayaynu hogaaminaya. Waxba ma karayaba qofkani, laba kelmadood kaama dhegaysan karo, sababtoo ah cadaaladu muu sameyn ilaalinta caafimaadka jidhkiisa iyo maskaxdiisa. Qofkeen dooranayna? Qof healthy ah oo cadaalad u sameeyey oo ogaaday bal naftiisa waxa dhaawacaya inuu ka ilaasho. Qofka garan waaye waxa naftaada dhaawacaya ka ilaali, miyaan ka sugnaa inuu ina hagaajiyo ummadda, inoo saxo waddanka? Ee hadda dee caqligu halkuu caqliga caqli saxaba maahaba. Qof naftiisii caafimaadkiisii ilaalin waayey inaan ka sugnaa annaga caafimaadka iyaga ilaali, annaga biyo fiicanna sii, layr jabanna sii, noo hagaaji waddanka, noo dhis, macquul maaha. Intuu innaga wax inoo qaban waxay ahayd inuu naftiisa iyo caafimaadkiisa wax u qabto. Ma qof naftiisa qof ka jecel baa jira? Qof kasta naftiisu ku jecel yahay. Saa daraaddeed waa halka laga eegayo. Ya soo arki mayse? Walaa tulquu aydiyakum ila tahluka, ayadda Qur-aanka moogta. Naftiina halaaginu Ilahay leeyahay. Halaaga maxaa ka mid a? Mukhaadaraadka ka mid a. Inta badan leaderskeennu, dhammaantood maaha, inta badan jaadka horta waa wax iska caadiya, soo ma? Inta badan way wada qayilaan. Waxaa laga yaabaa macaan buu yeelan, dhiikar buu yeelani, habeenkii hurdo fiican ma seexanayo. Aroortii markuu xafiiska yimaado isagoo xanaaqsan buu imanayaa oo aan ciddood la geli karayn, qof aanan qancin karayn. Qofka noocaasi caafimaad ahaan aanan wanaagsanayn waxba inooma qaban karaba. Astaan lagu yaqaanana maaha dadka self leadership kale. Waa markaa cadaalad inaan u samayno nafteena oo ilaalina caafimaadkeena. Cadaaladda labaadaan sameynna waa maxay? Waa time management. Waqtigeena inaan maamullo oo si fiican uga faa'iidaysano waqtiga. Markaa waxaa loo qaybinayaa waqti aad ku nasato ood naftii nasiso, waqti aad wax barato ama aad shaqaysato, midkaa doonto dhe, iyo waqti Ilaahay aad u cibaadaysato. Saa baan u maamulaynaa. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waqtiga casriga, dadkoo dhan khasaaray ku jiraan buu leeyahay. Maxaa laakiin laga reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Deetana laba astaamood: watawaasow bilxaq, deetana watawaasow bisabr. Xaqaa ka horreeya sabirka. Waa waxyaabaa time management. Waxaa ka mid ah waa qof cadaalad u sameeyey hantida uu haysto, oo tusaale dhaqaalaha yaree soo galuu maamulan yaqaana. Dadka inta badanna maamula maxaad ku taqaanaan? Hadday lacag soo gasho maxay sameeyaan? Cishay ka baxdaa.
Mishaarkiisu markuu soo dhaco maantuu ku eegyahay, ilaa inta ku xidhan oo dhan buu jaadka u qaadayahay. Saf saa u daba joogo raga oo tobaneeya ama labaataneeya ayuu maanta qaylsiinaya, waxba ma hayaba. Marka waa in ummadda dee dhaco. Soo arki maysaan? Walaa tajcal yadaka maqluula ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast. Labadaba lama doonayo inaad gacanti go'da noqoto xoolahaagana. Walaa tuutuu amwaalakum, aayadda Qur-aanka Suuratu Nisaa ku jirtay oo Ilahay laa xoolihiina ha u dhiibinina dadka maangaabka ah, dadka maangaabka xoolihiina ha u dhiibinina. Wuxuun ka yara siiyo mooyaane oo dee cuntana ka siiya, dharna uga iibsha mooyaane, waxa u dhiibina. Innaguna inta badan waxa xoolihii dadka ka dhexeeya haya dad maangaab oo see doonaan u isticmaalay. Waa la isbedelay uun sidii saf loogu jiray dadka wanaagsan ugu horreeyeen umunbaa xafiis dhanka dambe laga furay ayaa maanta ugu horreeya. Qofba qofku ka xumaaba de ugu horreeya, sooma? Ilaan xafiiskii unbaa la xidhay halka hore ee dadka wanaagsan hay ugu horreeyeen, dadka xunna ugu dambeeyeen. Xafiis dambe halka dambe looga furay. Iminka ayaa safka ugu horreeya, ninba ninka ka xumaabaad ismood inuu safka ugu horreeya. Dadkii wanaagsanaa aaway? Safka halka dambe de dib u jeesta la yidhi. Waa dhibaatayna haysata, soo arki maysaa? Marka waa qof hantidiisa ilaashan kara oo wax yaree soo gala maamula. Haddaad $100 soo gala aad maamuli weydo, ma maamuli kartid lacag badan iyo kumanaan dollar. Kaa maamulkeedaa lagaa doonaya, waa cadaalad. Qodobka lixaad ee lagu yaqaano ee ugu dambeeya astaamaha qofka hogaamiye nafeeda waxaa la idhahdaa waa qof ikhlaas, ikhlaas, sincerity. Wuxuu leeyahay ikhlaas, wuxuu qabanaya Ilahay dartii buu qabtaa, cidna wax kagama rabo. Inuu tusaale hogaamiye yuhu wax qabtaa, inuu kolba dadka istusuu meelaha orordo ma waryaa kaale kamaradii la daba joog, waa aniga maanta halkaa wax yaro qabanaya, dhagax baan qaadaya kamaradii adu ninkii kamaradu ballansan intuu dhagax qaaday, "Where are you? Please come to me. I need you to have a video clip. I'm gonna take this stone." Hal yaroo dhagax baan dawga ka qaadayaay, kamaradii ila soo orda. Maanta maayarkii, guddoomiyihii, barasaabkii oo dhagax qaaday, warbaahintii waa soo wada qaadanaysa, hal dhagax buu qaaday moogta. Soomaaliya maanta kamarada la isla daba socdo. Ikhlaas iyo ixsaan buu samaynaya. Cumar ibn Khadaab sooma taqaanaan, radi Allahu canhu? In xafiiskiisa laga waaye iska daaye, habeenkii buu magaalada dhex wareegi jiray si uu bal ciduun baahan u ogaado. Habeen muuna islaan u yimin, qisada mashhuurkeed maqashaan. Islaan buu yimid meel yar ciyaal yar seexinaysa oo dharina dab uu saaran yahay, ciyaalkiina way ooyayaan. Waxa isku qaban weyda haddee conscious qof wuxuu ahaa hogaamiye conscious oo caqligiisu shaqaynayo. Adigu haddaad garab marto islaan dab uu shidayo dharina uu dul yaallo, ciyaalku ooyayaan, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa? Dee ciyaalkaa sugi kari laha intoo cuntadu bislaanaysa ee iska dhaaf. Waxa isaga psychological uu fahmay, wuxuu is yidhi ciyaalkani maxay la ooyayaan, dharigana la bislaan lahay? Islaantiibu ku leexduu galay, aabalii war deetee ku tiri dee waka xaaladeedu waa noocaasoo ciyaalkii baa iga gaajoon oo maxay dherigan dabka saara, waa biyo kulul oon dhagaxaan ku dhex rido ciyaalkan psychologically ha ku seexi sidaan isleeyahay, dheri baa ku idiin bislaan intay isiraahda. Halkii buu ooyuu yaabay. Intuu orduu baytulmaalkii tegey, muxuu ka soo qaaday? Kiish daqiiquu dhabarka ku soo qaaday. Asxaabii la socdaa yidhi aan kaa qaaday kaadi no buu yidhi, iga qaadi, aakhira madaa dembigayga iga qaaday. Self conscious, God fear. Uu soo qaado, uu keenay, isagaa kariyey, wuu qaboojiyey, ciyaalkii buu sii siiyey, way qosleen, way seexdeen. Kadib buu ka yimid, uu ku yidhi bal aroortana amrulmuuminiin ku imo. Iskumuu sheegino annaga amrulmuuminiina ma odhan. Gabadha hata ka horna waxay ku tiri dee warna nagama hayo, waanaga guriga kudul joognay, halkeen warkaaga hayn ma odhan, anaga kula joognaba. Iskumuu sheegin. Inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Istus maaha qofka ummadda hogaaminaya. Muxuu sheegaan u qabanaya? Waa mas-uuliyad isagoo qaaday. Inaa caradna alamaanata maxay cala asamaawaati walard faabayna an yaxmil, way diideen, ayaa qaaday. Faxamalaha alinsaan. Soo maad qaadin, maxaa markaa lagaa doonayaa? Maxaa dad isku tusaynaa kamaradan isku daba wadnaa? Waa inaan qabano shaqada iyadoo cidina arkaysa, iyadoo cidina arkayn, Ilahay dartii. Oo qof taa yaqaan halkee lagu ogaanaya inuu ikhlaaskaa leeyahay? Dee noloshiisan kalaan eegana aan ku ogaan karayn. War Mustafa, that's very crucial, guys. Lixdaa astaamood waaweyn ayaa lagu yaqaanaa qofka hogaamiya nafeeda, qofka hogaamiya nafeeda. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa sessionkeenna maanta xidhiidh caynkeeyaa ka dhexeeya inaad hogaamiye nafeed tahay, deetana aad u dallici karto inaad noqoto hogaamiye bulsheed. Hogaamiye nafeed deetana u dallici karto inaad noqoto hogaamiye bulsheed. Waxaa la idhaahdaa hogaamiyaha bulsheed wuxuu markiisa horeba ka soo farcamaa hogaamiyaha nafeed. Cid kasta hoggaan way noqon kartaa, Ilaahayna cidduu u qoray way ku guulaysan kartaa xukunka, laakiin taa micnaheegu maaha qof kastoo xukunka tagaay inuu ummadda maamulo fiican u yahay oo maamuli karo. Micnaheegu taa maaha. Saa daraaddeed waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Qofkii hogaamiye nafeedo wanaagsanaa ahaa muxuu noqonayaa hogaamiye bulsheedo wanaagsan. Bal rususha Ilaahay u fiirso, dhammaantood inta lasoo tababaray iyagoo rag sharaf la'a oo naftooda soo hogaamiya lagu soo waxyiga lagu soo dejin jiray. Marka waxaa la yaqaanaa personal mastery before public influence. Naftaada inaad ka soo adkaatood soo hogaamisaa ka horreysa inaanad intaanad dadka aad saameynad hogaamin. Waxyaabaha muhiimka ee qofka laga rabo dee maxaa kamid ah say iskugu xidhan yihiin? Qofka hadduu leeyahay akhlaaq, Hadduu leeyahay iska warqab nafeed, hadduu qof markaasi integrity ikhlaas le yahay, hadduu markaasi hogaamiyo runsheega oo dadka laisku halayn kara yahay, wuxuu markaa maamuli karaa dadku maamuli karaa. Xidhiirka kale ka dhexeeya waxa weeye, qofku tusaale hadduuba ku guuldaraysto noloshiisii private-ka ahayd, waxaa loo badinayaa inuu ku guuldaraysto noloshiisii noloshii kale dadka ka dhexaysayna. Qofka hal qoys maamuli waaye miyaa qoysas badan maamuli kara? Hal qoys oo xaasuu qabo iyo ciyaalkiisa yar buu maamuli kari waayey, iyagii baa ka cabanaya oo biil ma siiyo oo cid mar kastooda ku dacweynaya, iyagiibuu waqti fiican siin leeyahay, akhlaaqda ciyaalkiisaa liidata, xaaskiisuu maamuli kari laayahay, iyadiibuu waqti siin leeyahay. Qof nuucaasoo xaafadii kusoo guuldaraystay ayaa le xaafadaheenna dhan han maamullo. Caqliga saxdi ma keenay. Saa daraaddeed waxaa la qofka hadduu ku guuldaraysto nolosha private-ka ah ee shakhsiyadeed ma qaadi karo ta kale weyna. Saa daraaddeed waa isku xidhan yihiin labadaas, way isku xidhan yihiin. Aan soo khulaaseeyo, waxaan isla fahnay mise qodob ayuu yahay hogaamiye nafeed. Intaan horta taa soo maxaan soo fahnay? Good or bad leader soo fahnay, sooma? Sidoo kale waxaan soo fahnay ayuu yahay hogaamiye nafeed. Qodobo badan baan sheegnay. Waxaan sheegnay ayuu yahay muxuu yahay hogaamiye nafeed. Waxaan soo sheegnay astaamaha lagu yaqaano hogaamiye nafeed. Waxaan soo sheegnay xidhiirka ka dhexeeya hogaamiye nafeed iyo hogaamiye bulsheed. Waad mahadsan tihiin. Discussion questionskan baa meesha inoo yaal. Discussion questionskan waxa weeye, idinku waa qaybtiinni baa la soo gaadhay. Labadan su-aalood baan caawa discussion ka galayna. Kamaradaa laydinku soo wicin doonaa, mikrofoonnadaa laydin dhiibi doonaa, cilmi badan baa idinku jira. Hadloo baasha soo daaya. Discussionka marka su-aasha kood waxa weeye, waxaan bal hadda qiimeynaynaa iminka wax badan baan soo sheegnay, soo maha? Intii aan soo sheegnay hogaamiyayaasheenna aan haysanaa ma leeyihiin? Haddaynan lahayn soobe oo ma laho sababtaa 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 ayaynu lahayn. Maya, way leeyihiin oo sababtaa sababtaa bay u leeyihiin. Kaasi waa discussionka koowaad. Hadda labada su-aalood laskuma daraya. Su-aashaa ma ka baxnay, su-aasha labaad baan tegaynaa. Haddaynan lahayn maxaa u diiday inay lahaadaan? Labadaas su-aalood baan barrabnaa. Annagu waan idinka qoran doonaa insha Allahu tacaala inaad discussion kaa gashaan. Microphone kale idiin dhiibi doonaa. Waad mahadsantihin dee sida fiican idiin dhegaysanayseen. Sidoo kalena wixii su-aalee jira ee intaa ka siyaada ah waad weydiin doontaan. Asalaamu calaykum.